Dowladda Iiraan ayaa waxaa la soo wariyey inay si buuxda ugu diyaargarowday dagaal toosa oo ay ku qaado Israa'iil, haddii baa la yidhi Israa'iil ay jawaab ka bixiso weerarkii ay 1dii bishan Oktoobar ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay ku bartilmaameedsatay saldhigyada militari ee ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. War uu baahiyey wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu ciidamadiisa amar buuxa ku siiyey inay si buuxda ugu diyaargaroobaan dagaal toos ah oo ay la galaan Israa'iil, sidoo kalena ay samaystaan gaashaan buuxa oo ay ka galaan haddii Israa'iil ay weerar ku soo qaado, taasoo jawaab u ah weeraradii Iiraan ay ka fulisay gudaha dalkaasi, islamarkaasina waxyeelada xooggan soo gaadhsiiyey saldhigyada ay Israa'iil leedahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hogaamiyaha Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu ciidamadiisa faray inay dejiyaan qorshayaal badan oo markaasi lagaga hortagayo waxyeelada ka dhalata weerarada ay Israa'iil doonayso inay kusoo qaado Iiraan, iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ee weeraradaasi looga jawaabi karo. Afar sarkaal oo uu xogtan ka helay wargeyska The New York Times, laba ka mida oo ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxay sheegeen in Israa'iil haddii ay weerar toosa kusoo qaado xarumaha ay ka mid yihiin kuwa saliidda iyo kuwa nuclearka, ama sidoo kaleba ay Israa'iil bartilmaameedsato madaxda ugu sarreeya Iiraan oo uu ka mid yahay hogaamiyahan iyo madaxweynuhuba, in ay Iiraan markaasi dagaal toosa la geli doonto Israa'iil, jawaabna ay ka bixi doonto weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in Iiraan ay diyaarisay in ka badan 1000 gantaal oo ay doonayso inay mar kale ku ganto Israa'iil haddii ay jawaab ka bixiso Israa'iil weerarkii hore. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Xuseen Salami, oo isna shalay hanjabay, waxa uu sheegay in weerarada iyo gantaalaha ay doorkan u diyaariyeen inay ku weeraraan Israa'iil ay yihiin kuwo aanay haba yaraatee waxba ka qaban karin nidaamka difaaca gantaalaha ee casriga ah ee Maraykanku uu siiyey Israel, si ay gaashaan uga noqdaan oo ay uga qabtaan gantaaladan isdaba joogga ah ee Iiraan ay ku ganayso. Hanjabaadan iyo goodidan Iiraan ka soo baxay ee ay ku sheegtay inay dagaal toosa la gelayso Israa'iil, diyaarna ay u tahay inay weerarto mar kale, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayo in ay Israa'iil weerar jawaab celin ay ku soo qaadayso Iiraan, isla markaasina ay ku bartilmaameedsanayso xarumaha saliidda iyo kuwa nuclearka iyo weliba goobo kale oo dad rayidahi ay ku nool yihiin. Waxaase loo malaynayaa in Iiraan ay u dheganaglaan doonto markaasi baaqyada iyo go'aamada uu Maraykanku siiyey ah inaanay goobahaasi bartilmaameedsan ee ay weerarkeeda ku eekaysiiso saldhigyada military. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa wakhtigan meel adag maraysa, iyadoona aan la garanaynin sida uu jawigu noqon doono iyo in dagaal toos ahi uu dhex mari doono Iiraan iyo Israa'iil. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.